Ee iminka aan la dhalayo ama ka iminka waxa weeye 15 jirka ah, inaad iminka qabiil baa la baraa. Qolobaad tahay hebel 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 ilaa iyo 20 buu gaarsiinaya. Waxaa loo sheegaa oo waxa weeye guriga loogu dhex sheegaya wadankii Jabuuti reerka Mamaasan inay wadankii qabsadeen oo weliba xoog ku haystaan oo Ciisihii kalena ay u diideen baa la barayaa. Shalay haddii waxa weeye odayaashii hore hadday odhan jireen dee naga daayo raggu soo tol maaha, soo Ciise maaha, in naga daayo qushi hadday odhan jireen, adar kuwa qushina aan garanayn baa iminka soo baxay oo anigoo kala iyo ninkaa Densel oo kala. Ma fahanti? Annagu waxaan meeshan u joognaa caawa runtaan ii sheegaynay, wallaahi waa bilaahi watallaahi, waxaan TikTok u joognaa waxa weeye waa Ciise inaan qabiilka barno, Ciise inaan qabiilka iyo qabyaaladda aan barno oy waxa weeye ay ogaadaan cadowgooga iyo qofka kursiga haysta.
Markaad leedahay annaku waxaan u joognaa, marka imisaa tiri ninku?
Inaadan waan badannahay, anaa runta nii sheegaynaa, wallaahi bilaahi.
Oo Marka bishaarkan iyo maalkan inta leeg fikradan aad baraysid Ciisaha halkee ka soo baxay iya?
Inaadan maalna laguma siiyo, lacagna kuma qaadano, waa wax annaga maskaxdayda iyo waxa weeye muruqayga ka soo mahday weeye.
Iyo maankeena ka soo guuxin moogta u raacitaana.
Ma fahantay? Annaga naga soo maaxday, annagaana fahnay, annagaana garanay. 40 jirka ma rabno, 40 jirka Ciise ee aanan garanayn qabiilkiisa iyo reerka uu ka dhashay iyo qolada uu yahay aanan garanayn, inaad kaasi ma rabno, waddanna dhicin maayo kaas, wadan kaasi waddanna la dhicin maayo. Annagu waxaan doonaynaa ninka qabiiliga cuqdadu hayso ee waxa weeyaan kala garanaya cadowgiisa iyo sadiiqiisa kala garanayaan rabnaa. Ninka qadiyadalan ayaan rabnaa annagu. Ninka garanaya Mamaasan inay cadow yihiin baan rabnaa anagu. Eeg, kaasaa waxa weeye xisbigan kusoo biiri kara.
Taa iskuma ogeyn, taa kumay jirin, taa ka reeb.
Akaadi, ukaadi adeer, ikaadi, ikaadi. Eeg, ninka inadeero, adigoo inadeerow iyo ninka suldaanka iyo raggaasoo kale, idinku waxaad doonaysaan siyaasad yaroo qabow oo waddankan Jabuuti lagu dhiciyo, 40 sanna ha qaadato waddanka Jabuuti saas. Anagu taa ma doonayno. Anagu isbedel socota oo waxa weeye deg degaan rabnaa anagu. Taasna halkay see ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa dhalinyartan soo kacayso oo la baraarujiye ku imanaysaa. See loo baraarujinayaa? Waxaa loo baraarujinayaa qaab qabiilisti oo kale ayaa loo baraarujinayaa. Waxaa la barayaa inuu waxa weeyi aad Ciise tahay, ka meesha joogana uu Ciise yahay, hadduuna waxa weeye kursigaasi uuna ka kacayn inuuna Ciise ahayn, inuu kursigaasi u qalmo uuna ku fadhiisan karo. Adeer, wax ceelaye la dhaha ma jiro, wax Mamaasan la dhaha ma jiro, wax waxa weeyaan Wardiiq la dhaha ma jiro. Meeshaasi waxa weeyaan adeer nin iyo naftii buu noqonaya. Qof kastaba itaalkiisa iyo siduu wax u arkay uu kusoo qaadanaya meeshaas. Buuggii yaraay waxa weeye Ciise waa Ciise, nina caaramo dheeradii iyo waxa weeyaan.
Baasha halka dambaad ka barqisay, dee heladu way ficleede. Waa maxaa halka dambe inaad barqiso iskumaan ogeyn.
Ukaadi.
Kaasha barqanka ka daa.
Midkayga ladarow.
Adeer fahmi maysada furlabaa ka tagay halkaa joog.
U fahmi mayso, ukaadi. Adar, buuggii yaraa, sixirkii yaraa ee waxa weeye Ciise waa Ciisadii iyo nina caaramo dheeradii iyo waxa weeye ceel iyo caws iyo ugaas iyo waxa makaladii, waxa way soo dhammaatay haddeeta. Waxaasi way soo dhammaato oo way socotay haddeeta weeye. Anigu waxaan beegsanaya oon eeganayaa nin kasta oo Mamaasanaan eeganaya, ama waddankii ha joogo ama dibadda ha joogo. Qacantii ugu horreysayna Sacad Muuse qaaday. Ninkii Mamaasana ugu horreeyay Beljiga lagu dilay nin Sacad Muuse abaa dilay. Kaan ku arka anna Farsiiska aan ku arka ama beri aan ku arkana, adarkaasi waa u dhammaatay. Wallaahi billahi been sheegi maayo.
Barsaneel taas waa lasa ka dhawaya. Waar soo baxa dunyada wow.
Ugaadi, waxa weeye.
Haddaba dhegeysimad baan kuu sheegay.
Ku soco.
Maxaa tii ninka ugu horreeyay Sacad Muuse ahaa?
Sacad Muuse ninka ugu horreeyay ninka Mamaasan qaraacay, haa.
Hadda mid baan kuu sheegay, wuxuu garaacay ma jirin, inay iskugu tageen bay ahayde.
Ayaa iskugu tegey.
Waxaan kuu sheegay wixii ka gaadhay waan ognoo 2 sano inayna hadli karin waan ognahay oo lagu xakumay Belgiga 2 sano inayna hadli karin. Waxaan kuu sheegayaa aniga dhegeysada Ibrahim, baan kuu sheegay shaashadan $200 kugu soo siiyey in Cumar aniga oo Samatara intaad hor timaadid Mamaasan baan ahaye, ma idili kartaa?
Kala shakiyey wallahi, waa kala shakiyey.
Waa runte.
Ceelayow, ceelayow.
Hadduu ku yidhaahdo waa nin laynayaa oo nin Mamaasana xitaa Yurub joogaan ku dilayaa dee anigaa Mamaasana eh, bal hortayda kaale oo maxaa la yidhahdaa wax iga qacay, bal kelmaddaa igu hordhe dirisba maaha, bal kelmaddaa ma igu hor oran lahayd ama sida
Adeer Ciisaha beenta ka daaya. Dhegeyso.
Ibro ma aragtay? Ibro ma aragtay?
Sweden Soo dhaaf, Sweden soo dhaaf. Samataro.
Ibro ma aragtay horta? Ibro, Ibro ma aragtay?
Soo dhaafay Ma aqaana meeshaad joogtid.
Ibro. Horta
Magacaaga shaashada waan ka arkay.
Adeer ceelayo ka fiicnay way dilaan ku wadhay ka xunna ma taqaanay ku yaal.
Waan Salaamay, waan salaamay ragyow.
Waan kaa qaadnay, soo dhownayo.
Haa, aad oo weyn. Axmed Suldaan iminka waxaa garanka u bedeshay inuu arkaa u malaynaya.
Waxaa garanka u bedeshay inuu arkay waa u malaynayaa.
Waan arkay, laakiin qabiilka dee uu sheeganaya ha u garaacin dee inaad
Aad u weyn. War idhegayso, idhegayso Axmed, Axmedow, idhegayso. Indha ku garaad baa tahay inaadeer, indha ku garaadle ayaa tahay inaadeero. Kelmadda ugu horeysa lagaa idhaahdo waa qaadataa. Inaadeer Sacad Muuse kaaga shekeeyo. Reerkan Sacad Muuse la idhaahdo, inaadeer siduu u dhiiqaysanaayo uu leeyahay reerkaa mamaasan baan dilaynaa.
Kadaa waa reer Ciise kadaa.
Anna reerkaasaa kaaga shekeynaya inaadeer.
Ciise Ciise weyne dhabar baan ka joognaa. Waa kaftan meesha waa dhabar dhabar eegaasa.
Inaadeerow, in badan baan daynay, iminka ma dhaafayna inaadeer. Inaadeer reerka Sacad Muuse sunta Samaroon ku leeyahay sitaan inaadeer. Dhegeyso Axmed Suldaanow, maanta haddaa ka tidhaahdo war waa ku ogolahay yah mamaasan inta xilka haysata anaa kula leynoo qoriga kula qaadanay, inuu kaa yeela ha sugin inaadeer. Waayo isagii iyo Samaroon sun bay meel qura ka soo wada qaateen inaadeer, oo calooshoodu waa buuxdaa inaadeer. Rag aad daweyn karaysid maanta amba beritoolna maaha inaadeer. Magaalada waa daadsan yihiin, saa ay u daadsan yihiinna afarta oday ee jaarkay Sacad Musuhu waa kala dhaartaa inaadeer, waa kala dhaartaayo heshiisba maaha. Xabaalahooga iyo ka dhexdooda isma ziyaartaan inaadeer. Ibraahim, maxaa kala yaabaysaa?
Kadaa kadaa kadaa, war waa reer kadaa.
Idhegeysa inaadeer, hawada hawada idhegeysa inaadeer.
Kadaa kadaa Kadaa, war ma kaama yeelana annagu kaama yeelana meeshan kadaa.
Maxaad kala yaabi Ibraahim inuu Ciise kala googooyo, inuu Ciise uu kala googooyuu idhaahdo ilaa suldaankii waxba kama jiraan inuu idhaahdo, maxaad kala yaabaysaa inaadeer?
War waxa kaama yeelana yaa wow. War jooji waryaa, waa reer Ciise reerkii kaftanka kaa wabaaba. Adeer ha kaftanno.
Inuu baraxaax ka dhashay Sacad Muuse maxaa ugu diidaysaa inaadeer? Mayga sida loo qaato ee loo hadlo waan naqaanaa, laakiin waa curada joogada uma haynaa, waa xishoonaynaa.
War kadaa reerku waa reer dhabar ka dhaaf sheekada dhaaf wix waa kaftane.
Afkeega waa isku haynaayo, waa ka ilaalinaynaa hadallada inaadeer.
Ma inaad kaftanka da wixii kaftan wixii xaqaan ka hadalno kaftanka.
Waa kaftamaynaa, waa kaftan weyn, waa kaftan. Weli carabi wallaahi baan kugu dhaaranaya maaha mid Jabuuti jooga hadduu halkaa ku jiro ha ii soo helo afar oday oo jaar oo Sacad Muuse oo isku caloolfayo dhexdooda.
Meesha inaad reer dhan reer dhan inaan camaareyna ma asaan diidanahay. Sheekada inuu watay isaguba.
Ciisaha kaleba inaan loo dandoonin, in loo eeginba siday ku yihiin Yunis Muusaha in la eegin, siday ku yihiin Furlabaha in la eegin. Inaadeer dhexdooda afar oday oo heshiisa oo Sacad Muusaha oo jaara bal ii soo hela. Kitaab bay dhigaan oo way iska dhaartaan dhexdooda.
Waar dhaaf, waa reer Ciise dhaaf sheekada dhaaf hadda sheekada ka dhaaf.
Inaadeer maalin kale hanuu tarayaa.
Wix waa kaftane soco.
War waa ka baxay intaana kafta dhaarto tolka.
Ma dhigta hadalkii. Haddaba i dhegeyso, aniga adigaaga hadlayo soo inaad arki matid nin Ciise adii tahay. Aniga Ilaahay baa habeen Ciisaha kale iska keen hegsiiyey iyo kani hadlaya maba ogiyo dee anu adigu waan ku aqaanaa ee Sacad Muuse sheeganaya. Ani isagaa ila hadlay, laakiin Sacad Muuse ilama hadlin. Waxa wuxuu ku yidhi waxaban meesha u soo furannay inaan Ciisaha qabyaaladda barno. Ciise inuu Ciise yahay uu yaqaanaa, isagu ma isagaa dhalay ubadku baraya qabyaaladda, inaan xumaanta ka shaqayno oon Ciisaha qoryaha iskugu dhiibno oo isdilaan ayaaban qandaraas ku soo qaadanay.
Maya de aqliga Ciise waa caayayaabay ku soco.
Aqliga Ciisuu caayaya ma sugdaya Faysal, aqliga Ciisaha ayaa la caayayaa. Marka inaad adu nin xusbi matilaa tahay, hadeer waan kula doodi karayey, wax kastaan ku weydiiyey. Waayo ninka aad isku hadlayn karsid baa wax la weydiiyaa. Ninkan markaad leedahay indha ku garaad laa tahay, wuxuu laba jeer buu u kala hadlay. Mar wuxuu yidhi maya inaadan waxaan ogahay Mamaasan iyo Sacad Muuse inay Ciisaha kale afuurla buu aflagaadeeyey ninkaa. Marka maxaad ogaataa inuu Mamaasan necbayn, fuurlaba necbayn, uu qandaraas ku socdo. Markii hore u iraacsanaa, haddana wuxuu kolba meesha uu boodayo iyo siduu iskugu kala jawaabayo intaa inaad wax ku fahantid bahay. Aan intii hor yimaado ima oran, ima dili karo, iskuma kay sheegi karo, sababtoo ah ninka xiniyihiisa ku soo fadhiista ee ku hadla ayaa shaashadda kama hanjabo. Kaabaa waxna dili kara, waxna sheegi kara. Sawirkiisa inuu leeyahay iyo inuu lahaynba, Cabdiqaran baa sawir soo dhigay, isagu leeyahay fal sawirkayga meesha ka qaad. Sawir baa la soo dhigi karaa. Nin cabsoonayo sawirkiisiiba khabaynaya inuu kugu diri reerka dhane curadka. Ciisana isma hayo, Ciisana iyo kalama tashade. Caaqil buu leeyahay oo uqaal buu leeyahay oo ugaas buu leeyahay. Halkaasaan kaga baxay.
Haye, miidkayga lahay raggiina ama maasaro miidkayga ilma daryaal. Horta raggiina ama maasar ilma daryaal waxa weeye rag waxa weeye aanad hadalka adkeysan karayn baa tihiin. Ninka aan hadalka adkeysan karinna weedha ma ninka weedha adkeysan karinna waranka ma adkeysan kara baa layidhi. Iminka ninka Axmed Suldaan ugu qoran tahay waa nin wax weyn 40 jira wey. Sanadkii laba jeer buu dhakhtarka galaa oo waa la daweeyaa moogta. Taasina waa inkaartii wax weeye Ciisaha uu ka qaaday wey. Laba sheekhoo waaweyn baa u soo galay.
Taa waa privé, taa waa privé, privé kamaan joognaa anagu inaan ka hadalno mala socotaa.
Adeer u kaadi.
Politic iyo waxaan ka hadalna dowlad baan ka hadalna anagu.
Adeer u kaadi.
Waryaa adeer, u Adkaysta.
No, no, no. No, no, waa no, wax weyn inaad wixii xaqan ka hadalno. Laakiin vie privée inaan la kala maaragta maaha. Saas adiga taada aan u diidanahay iyo ta kalena u diidayna annagu. Annagu waxaan u joognaa dad ummadda inaan babaasana ka hadalno, laakiinse vie privée dadka noloshiisa uma joogno inaan ka hadalno. Ku socdaado.
Adeer, haddaad hadalka kisan karin hoos iska tegid, haddaad hadalka kisan
Mid baan kuu sheegay, uu caytamay, waxaan kuu sheegayaa.
De hadalka ma dhameyn Samatro, anaa hadalka wata inaad hadalka anaa wata Samatro inaad.
Waxaa dhegeyso, waad caytantay. Dee
Maba dhamaysan ba inaad ma dhamaysan ba hadalkiiba.
Waxaan kuu sheegayaa halkaa markay
Hadalkii ma dhamaysan inaad, ma gabadh baa tahay? Maxaa dhacay?
War gabadh adaa ka darana, gabdhuhu way ku dhaamaane.
Dee hal dhamaysta hadalka Samatar, maanta dhan baad hadlaysa.
Vie privée dadka gelin, brother Ibro, waa khaladkaasi.
De hadalka ha dhamaysta ilma adeerya. Maxaa naga khaldan ilma adeeryaal? Ma wax dumarka hadalka adkeysan karin, ma gabadhaa tihin ilma adeeryaal?
Yama Ibraahim waa halka privé lama galo amba haba.
War Waayo qofka takhtar ku jiraan laftigiina privé haysi.
Warniyo Ibraahimow, erey fuulo adeer Sacad Muuse fuul kow.
Nacam, ujeedadu waxa weeye, nacam, dadka shakhsiga noloshiisa inaan la
Maa ninka eeg, adeer dhegeysta.
Hubayntaa.
Meesha waa ceeray atiinay idinkuna iscunina.
Horta Faysal, runtaa kuu sheegay adeer, qofku markuu noloshaada garanayo Ma yaqaanaaba ka horeysa.
Axmedow, horta Axmedow nin weyn baa tahay. Adeer dhegeyso.
Adeer, ha dhamaysta hadalka, anaa wata hadalka, dhamaysta ilma adeeryaal.
Dhegeyso.
Axmedow, dhegeyso.
Ma yaqaana qofkani.
Bal ninka eeg waqti sii, ha hadlo.
Dad qabo uu buko. Qofku markuu caytamo anu waan uga dhaadhacaa, sababtoo ah isku nuufoo ma nihin, sababtoo ah ninka
Nin weyn baa tahay.
War Samatar, adkaysada Samatar, inaad arsado nin mamasanaha, maxaa dhacay?
Waar haddaad mamaasan doonaysa inaad dishid, hortayda ma iman kartaa aniga?
War Samatar, Samatar, hadalkii baad adkaysan kar laaday, maxaad mafeer baad adkaysan kartaa inaad
Waad taqaanaa. Inaad doqontood qandaraa soo qaadatay waka eeg, anaa wax ku tusi.
Samatar, bal inaad ukaadi mid kale inaad ukaadi mid kale inaad wax weyn horta Samatar horta waxa weeyi markhaatigii oo nool.
Waxaan ku tusayaa.
Horta waxaa ninka beenaalihii nin dhintay iyo nin beenaalaha buu markhaati ka dhigtaa baa layidhi. Markhaatiga saxda.